Waxaa xalay ilaa iyo maanta lasoo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera 26 ruux oo kusoo dhaawacmay shil baabuur oo shalay ka dhacay deegaanka Wildiri oo u dhexeeya magaalada Ramo iyo Ceelwaaq, kuwaasi oo dhaawacyo kala duwan qaba. Mar aan maanta tagay isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera ayaa waxaan xafiiskiisa ku booqday maamulaha guud ee isbitaalka magaalada Mandheera, Maxamed Aadan Xuseen, waxaana wax ka weydiiyey tirada guud ee dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka iyo sida ay u kala daran yihiin.
Waxaan warbixin ka bixinayaa accidentada shalay ka dhacday Ramo. Accidentadaas waxaa dadka oo maaragtay Mandheera annaga noola keena waxaa waaye 26. 26da noola keena annaga so far wax dhintay ma lahan. Marka dhimashada noola sheegay waxaa waaye saddex qof ayaa dhimatay ayaana la dhahay. Laba waxay ku geeriyoodeen meeshii oo maaragtay accidentada ay ka dhacday. Hal qofna mar dambe ayuu dhintay, Ramo ayuu ku dhintay sida noola sheegay. 26da 10 waxaa waaye rag, sideed dumar eh iyo sideed caruur eh. Dadkaasi lix ka mid ah ayagoo gacmaha ka go'on ayaa noola keeni. Marka saddex haweene, laba rag eh iyo hal cunug eh. Marka theater ayaan geyni, waxaan ku saacideyni karna waan ku saacideyni. Hadda waxaa jirta marka shan qof oo isbitaalka waxaad ka qabani waaye, maaragtay, oo u baahan further treatment in Nairobi. Marka shantaasay qof ayaan sugaynaa inaan diyaaradda ayaan sugaynaa oo maaragtay in la saaro oo Nairobi la geeyo.
Cali Nuur Deerow Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay wakiilada aqalka baarlamaanka hoose ee ismaamulka Mandheera. Waxa uu dowladda iyo hay-adaha arrimahani quseeyaan ka codsaday inay gargaar degdega la soo gaaraan dadka iyagu dhaawacyada halista qaba.
Waxaan halkan booqasho ugu mid dadka dhaawaca ku gaaray gaariga baaska Maka oo accident ku galay Waldiri oo ka imaada Nairobi ujeeda Mandheera ayaan booqasho ugu imaadnay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cunugtii yaroo 9ka jir oo meesha ku dhimatay, Allah u naxariisto, waalidiinteennan sabar iyo iimaan Allah ka siiya. Marka waxaa cabasho aan maaratan u diraynaa dowladda iyo madaxda Nairobi jirta in maarata si degdeg ah Amref ay dadka saddexda ruux ay degdeg u qaadaan, maarata Nairobi lagey. Dadkan dad masaakiin oo dacofo waay, waxbaan haysanin. Taas ayaan maarata aan codsanaynaa.
Shilkani dadka badani ku dhaawacmeen ayaa imaanaya kadib markii shalay gelinkii dambe uu baska Maka ku gadoomay deegaanka Wildiri, waana shilkii ugu darnaa oo noociisoo kale ka dhaco ismaamulka Mandheera inta la xasuusto. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, wararka STN, ismaamulka Mandheera.